الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، Walaalayaal, kelimadeennan kooban waxay ku saabsan tahay qiimaha uu leeyahay towxiidka in la ilaashado. Sidaan wada ognahay, towxiidku waa acmaasha ee qofka uu la imaanayo ee kala duwan oo Ilaahay ugu dhowaanayo subxaanahu wa tacaala, isaga ayaa aasaas u ah. Hadduu towxiidka qaldamo, acmaasha kale o dhan way ka daba qaldamayaan. Hadduu towxiidka hagaagano, acmaasha kale hataa wax ka qaldameen baa laga yaabaa qofkii in loo hagaajiyo. Dhammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jinka iyo insiga wuxuu u abuuray waxaa weye inay caabudaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduuni. Liyacbuduuni ay liyuwaxiduuni, inay ikeli yeelaan. Inaad Ilaahay caabuddo, wax kalena aad ku garab waddo, oo aad qubuuro ku garab waddo, ama saalixiin aad ku garab waddo, ama ambiye aad ku garab waddo, ama jin aad ku garab waddo, taa maaha miduu Ilaahay kuu abuuray subxaana wa tacaala. Midda lagu abuuray waxaa weeyaan towxiid khaalis ah oo aan barax la, oo aan waxba lagu qasin, oo aan waxba laiskugu macnaha lagu darin. Haddaba towxiidku waa qaayadaasi ujeeddada Ilaahay koonkan u abuuray weeyaan. Cibaadaadka dhan asaga ayay hoos tagaan. Nebigu sala Allahu calayhi waaalih wasalam, Mucaad ibni Jabal saxaabiga la yidhaha oo la socdo ayaa uu wuxuu weydiiyey: xaqa Ilaahay addoommada uu kuleeyay ma taqaanaa? Mid kasta asaga ay kuleeyihiin Allo ma taqaanaa? Markaasaa waxaan dhahay buu, Ilaahay rasuulkiisa yaqaano, ani waxbaa ka garan maayo. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: xaqullaahi, Ilaahay xaqa addoommada uu kuleeyahay waxaa weeye an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shayan, inay caabudaan, waxba ayna lala wadaajinin. Meesha marka ee lagu jaban yahay waxaa weeye oo dad badan ka jaban in Ilaahay la caabudo. Dad badan baa sameeyo, dad badan baa cibaado wax lagu magacaabo la yimaado, laakiin walaa yushrikuu bihi shayan. Laba dhinac bay leedahay cibaadadu. Kelimatu laa ilaha illa Allah oo islaamka lagu soo galana waa noocaas. Laba tiir bay ku taagan tahay: annafyu waalihbaat. Waxna waad diidi, waxna waad ogolaan. Laakiin inaad wax ogolaato oo aadan weligaa waxba diidin, haddee taa sax maaha. Cibaadadaadina waxay u dhimaysaa, waxaad ku badbaadana heli maysid. Marka xadiidkii markuu yidhi Ilaahay halla xaqu Allo addoommada ku leeyahay waxaa inay caabudaan, intaa miyay ku ekaanayaan? Waa isbaatkii wey? Maya. Walaa yushrikuu bihi shayan, waxna inaysan la wadaajin. Marka annafyi walisbaat baa laga rabaa inaad u dhexayso, oo waxna aad diiddo, waxna aad ogolaato. Wixii Ilaahay uu mudan yahay inaad ogolaato, wixii Ilaahay aad mudneenna inaad ka leexiso. Haddii kale waxaad noqonaysaa qof, maxaa la yidhaha, Ilaahay aflagaadaynaya, qof waxaad xaqa Alla ku tumanaya ayaad noqonaysaa. Addoommada xaqa ay kuleeyihiin Allah subxaanahu wa tacala waa isaga isku waajib yeelay. Waxaa weeye haddii ay ka soo baxaan arrinta noocaas ah oo qodobkaa ayaga laga codsaday ay ka soo baxaan, asna in uu abaalgud wanaagsan iyo janno uu siiyo weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada uu soo diro dhan waxay ka bilaabi jireen towxiidka inay dadka u sheegaan. Qof kastoo daaci ah oo dadka wax u sheegayana waxaa laga rabaa meesha uu tagay wixii looga baahi badan yahay inuu ka bilaabo. Haddii aad tagto meel towxiidka aad ugu fiican yahay oo dadkeeda maasha Allah ay yihiin, ayse qabuuro aqoonin iyo ayse aqoonin macnaha dad makhluuqaad laga daba wareegay iyo jin iyo waxa ayse aqoonin, haddaad tagto oo laakiin salaada ku liitaan, waa inaad salaada ka bilowdo. Xikmada lagu sheegay dacwada qaybtaas ayay qayb ka tahay. Ambiyada marka maadaama dadka ay towxiidka ku liita, meel towxiidka lagu liito oo qabuuraha laga weyneeyo oo carrada laga guro sida meelaha qaarba ka jirto, oo waxaa la yidhaha dadka makhluuqaadka iyo waxaa lagu xiro, haddii aad tagto inaad tidhaahaa dadkii baan salaad u sheegaya oo zaka u sheegaya, waxay ku tusinaysaa inaadan mudneen inaad dad wax u sheegto ee fariiso lagu dhahaad mudan tahay, walow haddaad doontaba intaasoo safarba soo gal. Sababtoo ah dacwada waxay leedahay tartiibaad bay leedahay. Tartiibteeda waxaa ka mid ah baahida halkaa kow, baahi badan baa meesha ka jirto. Midda koowaad oo ugu muhiimsan in laga qabto dadka horta qabuuraha in laga soo fujiyo, Ilaahay lagu xiro, in jinka laga soo kaxeeyo dadka oo Ilaahay lagu xiro. Dadka waxay addoommo u yihiin kuwa dad nool ee maxaa la yidhaahaa u ah addoommo ayaaba dhaamo mid dhintay oo dumarkiisa la guursaday oo dharkiisa la qaybsaday oo xoolihiisa la dhaxlay.
Oo gurigiisa nin kale uu dego, uu subaxdii ka soo kaco, nin ku xiran oo addoon waa hoos fadhiyo oo wax ka sugaayo, intaad u tagto salaad baan u sharxa inaad tidhaaho, waxay ku tusinaysaa inaad khadka dacwadoo dhan aad ka maqan tahay, ahlna aad ugu ahayn, dacwo aad ugu ahayn. Waa in laga bilaabo marka meesha ugu muhiimsan in laga bilaabo. Ambiyadoo dhanna markaad akhriso taariikhdooda, nebigu sala Allahu alay abeena Aadam laga soo bilaabo ilaa nebigu sala Allahu alay slam laga soo gaarsiinayo, waa halkaas sidaasay u shaqayn jireen. Qur-aanka markaad akhriso, Nebillaahi Nuux baa uu ahaa rasuulka koobaad oo ugu horreeya oo dadka la yidhi diinta gaarsii. Markuu tawxiidka kala hadlay kadib, waxay kala oo dhib ay wadaan buu kala hadlaa. Ree Caad, Nebillaahi Huud calayhi salaam markuu u yimid, wuxuu kala hadlay tawxiidka. Markay kadib ayuu waxay kala hadlay. Saalix sidaa okolaato, Shucayb sidaa okolaato, Nebi Maxamed sala Allahu alay sidaa okolaato, wahaakada. Marka farqina ma kala lahaa, kala qaad ma leh, qalad aad ka fahmin. Lama kala qaaday dadka inay muslimiin horey usii ahaayeen oy hortaa muslim ahaayeen iyo inayse hadda soo islaameen, midna waa lama kala qaaday, isku mid wey. Cudurka meesha ka haya unbaad adigu eeganaysaa. Hadday dad muslimiin oo tawxiidka ku liitaa yihiin oo qabuuraha ay waxaan ku mashaqaysan, waa inaad tawxiidka ugu bilowdo, ama ha lagugu naco ama ha lagugu soo dhoweeyo. Daaciga hawshaa umaba taallaba. Qofka dadka diinta u sheegaayo hebela ay jeclaanaya, heblaa ay necbaanayso, umaba taala asaga. Inuu waxaa ku mashquulana waa nasiib darri weeyaan. Ambiyadoo dhan marka sidaas, markuu Ilaahay ambiyadoo dhan ka soo sheeke laga soo sheekeey baa waxaa la yidhi: walaqad bacathnaa fii kulli ummatin, ummad kasta iyo jamaaco kasta dhexdeeda waxaan ku dirnay rasuulan, rasuul baan u dirnay oo dadka gaarsiiyo diinta u sheego. Muxuu leeyahay? An icbudu Allaha wajtanibu taaquut. Waa annafyi walisbaat. Diintanaga ma taqaano wax uun macnaha ogolaasho bis ma taqaano, waa in wax la diido waay. Waxaan ma jiraan waa inaad tiro, waxaana waa jiraan waa inaad tiro. Laakiin wax un la yidhaaho un adigu ahlu janna tahay bes, oo ahlu naarka awn inta naarta gelaysa adigu qayb kama tiid miya? Naarta ma dad kalaa iska leh? Arrintaas sax ma aha. Marka dad qaarkood oo waxaa jira oo wax shaqo ka dhigtiba si aadan qofba noo khilaafin, annagu waxay leeyihiin wax kasta oo qofka uu raalli ku yahay bes aan ka shaqaynaynaa. Taa laga macnaha waxba kuma soconayaan. Diin Ilaahayna sidaa waxba macnaha waxa weeyaan dad kuma gaarsiin kartid. Marka an icbudu Allah, Ilaahay caabudo, waa alihbaat. Wajtanibu daaquuta, ka fogaada, waa nafyi waay. Qur-aanka o dhan haddaa akhrisaan sidaas wey. Aayad kastood akhriso waxay sheegaysaa waxaan sameeyo, waxaana ka fogaado, waxaan sameeyo, waxaan ka fogaado. Marka tawxiidku iyo waxa qalbigaada ku jiro inaad saxdo waxay gundhigii sal u yihiin, walaalayaal, acmaashaada kaloo dhan inuu Ilaahay kaa aqbalo. Gaaladu inta ay sameeyaan oo ay wanaag geystaan, qaybo badan oo ayaga ka mid eh, dad badan oo muslimiinta ka mid maba geystaanba. Abaaraa dhacaayo, raashinka iyo masaakiinta ay u gargaarayaan. Cudurraa dhacaayo, way daaweynayaan. Fatahaadaa dhacaayo, way macnaha way samata bixinayaan. Waxaa imaanaya xaalado kaloo masaa'ib kala imaanay, way ka qayb qaadanayaan. Waxaasoo dhan soo acmaal saalix maaha? Laakiin maxaa u diiday in laga aqbali waayo? Wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila annahum kafaruu billahi wa rasuulihi. Hal qodob baa laga waayey, tawxiidkoodii baa baaba'ay, tawxiidkooda baa baaba'ay. Marka waa inaad xisaabta ku darsato acmaashan aad samaynaysa oo kala duwan dhammaantood waxaa furo u ah ay ku hagaagi karaan kuna badbaadi kartaa inuu tawxiidkaada saxayn. Laakiin haddaad aaminsan tahay inay qubuuraha wax kuu tarayaan, haddaad aaminsan tahay in macnaha waxaa weeyaan qofka markuu dhintay kadibba Ilaah uu isu beddelaya, oo carruurta la weydiisto, oo caafimaadka la weydiisto, oo roobka la weydiisto, oo kow macnaha sida qolyaha qaar ay dhaheen 11 bilood inaad macnaha danahaadoo dhan aad soo aruuriso oo muraadkaadoo dhan aad soo aruursato oo aad bishaas meesha qabriga la dul imaanay aad ku soo aadiso, janno xaaraan bay kaa tahay. Haddaad arrintaa ka towba keenin oo sidaa ku dhimato, shirki baa dhexda ka fadhida, ayaan waxba been lagu sheegin. Gaalnimada ugu weyneed baa dhexda ka fadhidaa. Waxba yaan lagu reemagaalaynin, waxba yaan lagu munaafiqaynin, waxba yaan raaligelin lagaa raadinin. Runta haddii lagu sheego.
Culimada islaamka oo dhan waxay ijmaac ku yihiin oy isku raacsan yihiin, qur-aankana oo hore u sheegay, sunnada nebigu sala allahu alay slam ay sheegtay, qofkaas inuu muslim ahayn. Qofka Ilahay khayrkii wax ka raadinayo, weliba la dhawaaqaayo oo TV-ga ka sheegayo oo ku faanayo, qofkaas muslim ma aha. Yaa waxba been lagu sheegi. Haddii laakiin Ilahay waa usoo laaban karaa, toobada Ilahay waa furan tahay. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Hadduu soo laabto, muslim khaalis ah. Laakiin hadduu sidaa ku dhinto, waxaan leenahay qofkaa qof muslima ku dhintay ma aha. Waxaasoo camal uu geysana o dhanna waxba laga aqbali maayo. Saa daraaddeed marka waa in qadiyadaas aad iyo aad loogu baraarugo, waa in acmaasha Ilaahay dartii loo sameeyo, waa in tawxiidka la ilaashado, waa inta salaada iyo lagu bixinayo iyo soonka iyo zakada iyo sida loo ilaalinayo in ka sii daran waa in loo sii ilaaliyo. Maxaa yeelay salaaddii iyo soonka iyo zakadii iyo wixii o dhan waxay soo marayaan tawxiidkii. Tawxiidka hadduu qaldan yahay, dee waxba kalo oo lagaa anfacaya ma laha. Wuxuu nebigu noo sheegay sal alla ly slam dadka qaarkood ayagoon salaad samaynin, ayagoon soon samayn inay badbaadeen. Maxay ku badbaadeen? Tawxiidkoodaa sax ahay bes ah. Laakiin qof aan tawxiid la imaanin oo salaad ku badbaadi oo soon ku badbaadi lama sheegin. Ninkii arkana ha soo sheego, ma jiro. Saa daraaddeed walaalayaal, waxyaalaha hadda la xayeysiinayo, shirkiyaadkiya baa la xayeysiinaya oo shirikaad loo samaystay oo midihii laga xayeysiinaya, shirki iyo gaalnimo iyo wixii islaamka looga bixi lahaay baa la xayeysiinaya. Waxa noocaas ha laga fogaado. Waxa carruurku siin kara Ilaahay wey. Ninka kule muraadyadaadoo dhan isku soo duduwo, war muraadkaad adigu leedahay intuu leegyahay? Mid baa carruur rabo, qabriga ha keeno. Mid baa caafimaad rabo, qabriga ha keeno. Mid baa xoolo rabo, qabriga ha keeno. Marka muraadyadaada isku soo duduwo oo dhan baa ninkaan halkaa qabriga macnaha ku aasan oo wuxuu ku sugan yahay cid garanaysa lama arko. Waxyaalaha kaloo layaab kale waxaa ka mid eh, annaga diintannaga waxay noo sheegtay qof shaksi ah inaan looga markhaati kici karin ahlu naar inuu yahay, qof shaksi ahna aan looga markhaati kici karin inuu ahlu janno yahay. Allah qofku ay diinta sheegta mooyaane. Wal qolyaha la kortuuriyahay goorma xadiiskee sheegay, aayadeesa sheegtay inay ahlu janno yihiin? Wax lala yaabo wey. Waxaa looga markhaati kacay inay jannada iskaga jiraan, ood adiguna marka aad kor taagnaanayso ood ku wareegaysanaysa qabrigiisa ood carrada ka aruursanayso. War aayadee sheegtay? Usuusheenna dhan oo diinteenna ay ka duushay waxaa ka mid ah ninkan fulaan ah waa ahlu janno goonidiisa looma dhihi karo, allaahuma inay xadiid sheega mooyaane. Axaadiista intay sheegtayna waa Nebi Maxamed baa sheegay sala Allah, xilligiisii bay ahaayeen. Qofka xilligan nool ama Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay aan ahayn oo ahlu jannaha looga markhaati kacay waa kuma? Mid kasta qolyo kale waxaa lagu eedeynaya oo miidiyaha lagu jeeday oo indhaha ku taagnaayeen, dhahaya qofkii waxaa sameeyaba jannada hore ka galaya. Kuwo kalaa soo baxay ayaguna oo dhahaya qabri qof kastoo annaga naga dhinto isagana waa ahlu janno, qabrigiisi marka aan dultuuranno. War waxaasoo dhan waa wax diintaada lagu baabi'inayo, waa wax tawxiidkaada lagu baabi'inayo, waa wax diinta lagaaga saaraaye. Nin walow ku baraarug. Macnaheeda ma aha markaan sidaa leenahay inaan diidanay dadka saalixiin. Saalixiin waa jiraan. Annaga diinteenna waxay ku dhisan tahay qofkii wanaag la yimaado khayr iyo baraka loo rajaynaya iyo inuu Ilaahay meel wanaagsan geeyo. Qofkii xumaan iyo macsiyo iyo ee ku dhacana waxaa looga baqaya ciqaab iyo Ilaahay inuu meel xun geeya looga baqaya. Intaas bisaa naqaanaa. Laakiin fulaan waa ahlu janno, qabrigiisa waxaa la weydiisto, fulaan kale waa ahlu janno, waa diin cusub, maaha diintanaga. Diintii Nebi Maxamed sal lagu soo dejiyey ka mid maaha. Intuu Nebi Maxamed noo sheegay inay ahlu janno yihiin baan ahlu janno leenahay, intuu noo sheegay inuu ahlu naar yihiin ahlu naar baan leenahay. Intaan kaloo dhexda laga wado show waa diin cusub oo hadda koyti ah oo dhexda nagala soo geli weeyaan. Sidaa in loogu baraarugo ayaa la rabaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa wuxuu jecel inuu Ilaahayna waafajiyo. Waxyaalaha la xayeysiinaya, shirkiyaadkii, gaalnimada iyo bidaca oo balaayo oo dhan ee shaar diineed loo xirayo o dhan, Ilahay gees ha naga mariyo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة رسول الله أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة.